Rabtaa soomaa ninka lacag uu kuu sheegay. Gabadha horta iyadoo lacag loo sheegin, maal loo sheegin, adduun looma sheegin, nacamta ma dhehayso. Gabdhaha qaar qaarkoodana familahooda way ku yar tahay wadankan. Waxay la joogaan waa qaraabo, waa saaxiib, waa ayeeyo ama habar yar karood camal aa la joogaan mahano. Marka waxaa keenaysa dhibaatadaasaa keenayso. Gabarta waa dhalinyaro, waxay u baahan tahay wax waliba, shopping u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka wiilkanita markuu lacag tuso, saddexa qabe, 10 hadduu qabo xataa, meesha hadday lacag imaato, gabadha waxa lacagta ujeedaa nolosheeda isbedeshay, soo maahan? Marka waxaa lalahaa xataa waxaa keeni karto ragga lacagta leh ama ragga caanka eh oo Nairobi zaa'id loogu yaqaano inay uga faa'iidaystaan jaanisyada gabdhaha qurux quruxda badan, cadaanta badan, istitiraayo, in ay kusoo jiitaan beeso. Laakiin ma ahin inay lacag kusoo jiitaan. Waxaa dhihi lahaa gabadha ayada u sabab ah. Waxay sabab ugu tahay hadday iska dayn lahayd ee lacagta iska dhaafi lahayd ee shaqaysan lahayd, ku shilin $10 qaado haddaa ratid, laakiin waxaa kaaga fiican oona kaaga fadli badan nadiif ayaa tahay, ma qudbisiraysanid, ma luu uureynin, jid ma lagaa tagin, ninka maadan waanin, Maraykan ma aadin ama Nairobi ma ku dhex dhuumanin, gurigaadaa joogtaa, fresh ay kuu tahay calooshaada, wadadaa doontaa hele. Mid waxaa helaysaa oo taash kuu suro oo ahay arooska adduunka kuu dhigo, sharaf iyo cizi kuu yeela ayaa helaysaa. Adigoo heli kartid nin ku ciseynaya, ku sharfaayo, maxaa kuu geeyay nin laba qabo oo ka dhammaatay mise saddex qabo oo calool weyn oo beese caloosha u deystay oo Alla kacabsiga ku yaraatay oo xasuusan waaye xataa gabadha u dhalay inay marxaladaas la marsiin karo, oo xasuusan waaye oo iloobay? Asaga gabar ayuu dhalaya, gabadhoo dhalay ayuu wuxuu gabdhaha ka jara laga jaraya, ma ku xisaabtamaayo. Beesadaasuu ujeedaa, 2 bilo ku qabaya, kadib waa ku bara, waa ku furaya. 2 bil kadib waxaa laga yaaba maskiinta iska taa iska walceysaa, waa rafaade, habarirta aday qaata bilaa kaa taagneed, cunuga uu dart intee geene. Marka irid iga baxlan dhaasohe waa baxday. Gabdha sas waa aragna anaga, walaa lacagaa u aruurinay, way rafaadeen. Daraad dhawaa ugu dambeysay gabaraa iyadii cunugeed isku dhinteen lacag la-aan darteed. Mustafshaa wax wax ka bixiyaa la waay, dhakhtarka wax wax ka bixiyaa la waay. Maxaa keenay inay gabadhaas dhibaatooto? Nin ayaa keenay. Wuu imaaday, Mareykankuu ka imaaday, wuu khusirasta, wuu ka tagay. Hoteeloo 2 bil miya ama half bil ula seexday. Haye, iida hal habeen xataa ilaa uur iska siin karaa miskiinta. Ilaa wuxuu wato waa gooni, laakiin gabadhan waa iqaab oo uurkaas lagu iqaabayo, waa iqaab. Iqaabtaas marka ha isgelinin. Waxaa kaaga wanaagsan adiga u dhawaato Alla subxaana watacaala oo waxaasoo dhanna ka magan gashid, ninka kula imaadana iska burisid. Teeda kale, markaa nin baratidna, awalan waa inaa u istiqaaraysataa, because shar hadduu yahay iyo hadduu xun yahayba, Alla subxaana watacaala wadadaada wuu ka leexinaya. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahana sabab ayay u yihiin. Adigoo awoodid marxalo waliba aa ku shaqaysan kartid ama aa ku raadsan kartid lacag aa ku heli kartid, ma ahin inaa nin le ka sugtid. Adaa shaqaysan kartid, ilaa cid maa u shaqaysid, cunto u karisid, sharafaa leedahay. Waxaa sharaf ku leedahay lacagaa helaysaa oo ku nadiif oo nin ku siinin oona oo kugu uureynayn, maa la dhihi jira, astaqfirullahi, oo inuu kugu arooso ilmaha kuga inkireynin aa helaysaa. Marka adigoo heli kartid, ma ahin inaad samaysid, waa qalad. Waxyaalo fudud ayaa qabsan kartaa, dugaanaa ka shaqayn kartaa, shareeraa kuu xiran, maxaa shaaxa gadi kartaa, cuntaa gadi kartaa. Aniga niila hadlaa oo Fartuun ah, waxyaalo badan waa kasoo shaqeeyay Nairobi. Ma ahin shaqadana ceeb, waa sharaf iyo cizi ee gabadha muslimadda ee leedahay. Adigoo xijaaban dhan waliba waa u isticmaali kartaa haddaa rabtid inaa wax qabsatid, laakiin ma ahin inaa gurigaada fadhisid, qadka gashid Facebook, kan suudoo wataa taajir waa alle lehe ishiisaan ka dareema inaad dhahdid, ma ahin. Adiga taajir ee lixdaada lixaada qabta caafimaad, isagoo taajiro wuxuu raadinaa dheeman qurux badan oo taagan, xijaab wadad. Muxuu ku raadinoyaa? Wuxuu rabiyaa inuu kugu sariibto wasaqdiisa. Marka ka dheerow, intuu kugu sariibanin adig ka carar, because si sharaf leh shan guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariyo maxay tahay? 100 guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariyo maxay tahay? Waa dulmi, xaasinimo, xiqdi, ma ahin galgaceel. Lacagta galgaceel ma keento. Waxaa galgaceel keena midka ku sharfayo oo walaashiis xasuusto oo ilmuhu dhalaaya xasuusanaya, wuxuu ku dhahayaa: "Abbaaya, aniga guuraa u baahanahay, eelkaadaa kaa doonanaa." Laakiin anagana waxaan dhahnaa ninka hadduu wax haysanin aa loogu cararaa, wax la-aan sii loo joogaa mid oo ku qubsireysaa la hele. Wax la-aantaa kuu dhaamo oo garabkaada soconaya, hal roota kala goosatiine, taasaa ka fadli badan inta lagu qarin lahaa. Meelaa lagu ogyahay, hooyadaa meelay kugu og tahay. Hadda gabadha daraad saas u silceysay, waalidkeeda gabaray ku ogaayeen, cunugaa kusoo siyaada lama ogo. Ilaa maxaa laga ogyaa? Isliyaa weyne ka dhex qaraabanaysaa, meel laga ogyaa ma lahan. Marka waalidiinteenna sumcad darada iyo sharaf darada inaan ka ilaalino waaye. Intaanay na soo dhameysiiyeen, waxayna soo bareen diinteena iyo tacliinteena quruxda badan. Ma ahin inaa hooyadeena cudurro u keenno, waalidiinteena, aabba dhan oo aabbaha ugu faanaya dhahay: "Gabadhay alle lehe 100 halaad meelahaas maahay ka yar may ku siinaa." Nin dhahay haddaa dhulka ku jiidi kabaran cimaamada sooma dhigaay. Marka waxaa la rabaa aabbayaasheena iyo hooyayaasheena in aad madaxooda kor ka dhigno.
Teeda kale, adaa ku xigtid, waa kor inaad iska dhigtaa. Dheeman ayaa tahay. Adduunka haddii la raadiyo gabar xijaaban oo dheeman, guur sharaf lay rabto mala helaayo. Marka waa inaa dheeman taa ku xisaabtan taas, inaa qaali tahay awalan ku xisaabtan. Qaali ayaa nahnay, marka waa inaa sharafteena iyo cisgeenaba kor u qaadnaa ayaan ii dhihi lahay aniga.